Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka kooban ee telefishinka Somali Cable. Waxaana uu idinkaga imanayaa xarunta TV-ga ee magaalada Nairobi. Warka waxaa idinla socodsiinaysa anigoo Farxiyo Sheekh Maxamed ah. Qodobada warka ugu waaweyna waxaa kamid ah dagaal xoogan oo u dhexeynaya laba maleeshiya beeleed ayaa waxa uu ka soconayaa dhanka galbeed ee magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Dagaalkan oo maalintii shalay ahayd ka bilowday magaalada Beledweyne ayaa waxa uu saaka mar kale dib uga qarxay xaafada Howlwadaag, waxaana halkaasi laga maqlayaa rasaas xoogan oo ay isweydaarsanayaan labada dhinac ee ay diriirtu u dhaxayso. Dadkii deganaa xaafadaha lagu dagaalamaya ayaa durbadiiba bilaabay in halkaasi ay isaga barakacaan. Dagaalkan ayaa geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, inkasta oo aan la xaqiijin karin tirada guud ee dhimasho iyo dhaawac ee halkaasi ka dhalatay. Dadka shacabka ah ee ku dhaqan magaalada Beledweyne ayaa waxaa isugu darsamay dagaal iyo fatahaad uu sameeyey webiga Shabeelle ee maraya bartamaha magaalada Beledweyne. Saraakiisha dowlada Soomaaliya ayaa sheegay in ay labada dhinac awood ku kala qaadi doonaan haddii ay waanwaanta diidaan. Waxgaradka Koonfur Galbeed oo kulan ku yeeshay magaalada Baydhabo ayaa kasoo horjeestay hanaanka lagu heshiiyey ee la doonaya in lagu soo dhiso aqalka sare. Waxa ay waxgaradkani sheegeen in aanay dooneynin xilligan inqaab ka duwan 4.5 wax lagu soo xulo. Malaaq Dayrow oo kamid a waxgaradkan ayaa sheegay in inta laga gaarayo doorasho qof iyo cod ah ay doonayaan oo keliya in wax lagu soo dhiso qaabka qabiilka ee 4.5. Qaar kale oo kamid ah waxgaradkan kulmay ayaa waxa ay sheegeen in waxgaradka Koonfur Galbeed aysan marnaba dooneynin in aqalka sare ay soo xulaan maamul goboleedyada ka jira dalka Soomaaliya. Ciidamada dowlada Soomaaliya ayaa waxa ay toogasho ku dileen ruux qof shacab ah ku dilay degmada Hilwaa ee magaalada Muqdisho. Ninkan oo watay bistoolad iyo bamgacmeed ayaa ruux shacab ah ku dilay degmada Hilwaa, waxaana durba dabagalay oo ceyrsaday ciidamada ammaanka Soomaaliya, iyadoo oo ninkaasi uu diiday inuu isku dhiibo ciidanka. Intii ciidamada dowlada Soomaaliya ay daba joogeen ninkaasi ayaa waxa uu soo tuuray dhowr bambagacmeed, kadibna ciidanka dowlada Soomaaliya ayaa halkaasi ku toogtay. Ciidamada dowlada Soomaaliya ayaa baryihii dambeba waxa ay magaalada Muqdisho ka wadeen howlgallo lagu sugayo amniga magaalada caasimada ah. Faahfaahin dheeraad ah ayaa kasoo baxaysa qaraxyo xiriir ah oo khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac geystay oo maalintii shalay ahayd ruuxay magaalada Baqdaad ee caasimada wadanka Ciraaq. Ugu yaraan 70 qof ayaa ku dhimatay, halka in ka badan 100 kalena uu dhaawac kasoo gaaray saddex qarax oo shalay ka dhacday magaalada caasimada u ah dalka Ciraaq ee Baqdaad. Qaraxyadan oo goobo kala duwan ka kala dhacay ayaa qaraxii ugu horeeyay qof naftii hura ah waxa uu ku qarxiyey suuq ay inta badan ku badan yihiin Shiicada oo xilligaasi dad badan ay ku sugnaayeen, waxaana halkaasi ku dhintay 38 qof, halka tobaneeyo kalena ay ku dhaawacmeen. Qaraxa kale ayaa ahaa mid loo adeegsaday gaari walxaha qarxa laga soo buuxiyey oo ku qarxay magaalada Sadar, halkaasi oo 19 ruux ay ku geeriyoodeen, halka 17 kalena dhaawacyo kala duwan ay soo gaareen. Kooxda isku magacowday Khilaafada Islaamka ee Ciraaq iyo Shaam ayaa sheegatay mas-uuliyadda weeraradaasi, iyaga oo qofka nafti huraha ah ee isqarxiyeyna magaciisa ku sheegay Abu Al Khatab Al Ciraaqi. Warkii koobnaa oo daawadayaal aad kala socoteen telefishinka Somali Cable xilligan waa naga intaa.